Waxaa jirto shan arrimood la sameeyey ama shan aadaab la sameeyey gurigaaga intaadan ka bixin ama markaa soo gelaysid. Loo baahan yahay qof walba oo muslim inuu barto. Maalin walba gurigaaga waa ka baxda, sidee u baxdaa? Sidii saxda ma u baxdaa mise sidii waxaa u baxdaa oo shaytaan guryaha aga baxdaana aga baxay? Markaa gurigaaga soo gelaysid, adigoo xijaaba maa soo gashaayo wax walba lagaa ilaalinayo, lugtaarit miyaa kusoo gashaa, saarit ma usoo gashaa, mise sidii waxaa kusoo gelaysaa sunnada saxda aheedoo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam inuu baray? Waxaa jirto qofka laga baahay inuu sameeyo shantan arrimooda loo baahay. Shantan arrimood markaa samaysa, adina shan faa'iidaa helaysaa. Ciyaar ciyaar ma ahan. Shantan arrimood ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Saa u heshid shantan faa'iido, Allah ku barakeeya.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa u ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba Rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 18aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanaynin kitaabkeenii qiimaha badnaa lalahay Maalin Walba Farxad. Walaalayaal, labadii xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay ducooyinka markii guriga laga baxayo iyo markii lasoo galayaba. Ayib, waxaa jirta laakiin aadaabaa jirto loogu talagalay qofka muslimka inuu barto. Waa shan aadaab waaye loo baahan yahay qofka inuu barto, loo baahan yahay inuu ku dadaalo. Shantaas aadaab markaa samaysid, adigana waxaa helaysaa shan faa'iida ayaa helaysaa. Shanta aadaab baan kuu sheega, si fiican u dhegeyso, ku camal fal, khayr Allah ku siiya. Arrinta ugu horeyso lagaaga baahan yahay markaa gurigaaga ka bixaysid, markaa guriga bixaysid, lugta bidixda ku bax, midig ha ku bixin. Lugta bidixda ku bax, albaabka istaag, lugta bidixda qaad, banaanka dhig. Waa axkaami aadaab noola baraaya waaye. Markaa muqsusha gelaysid, lugta bidixdaa ku gelaysaa. Guriga markaad ka baxaysidna, lugta bidixdaa ku baxaysaa. Ha iloobin, markaad baxaysid lugta bidixda ku bax, khayr Allah ku siiyo. Taas waa tan ugu horeysa waaye. Tan labaad loo baahan yahay qofka inuu sameeyo guriga markuu ka baxo waxaa waaye, lugta bidixdaa ku baxday. Tan labaadaad leedihid waxaa waaye, waxaa leedahay: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Lugta bidix markaa saan ugu baxdid, bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah dhih. Su-aal: ma dhihi karaa anuu weli guriga ka bixin ducada ma aqrisan karaa? Jawaabta waxaa waaye haa. Albaabka markaa taaganta waa dhihi karta bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, kadib lugta bidixdaa ku bixi kartaa. Taasna waa samayn kartaa. Lugta bidix markaa ka baxdidna waa aqrisan kartaa. Labadaba kan kuu fudud. Haddaa qof hilmaan badan tahay, warqad soo qaada, albaabka ku dhagso. Markaa bixaysid saa ku aragtid, markaa aragtid aqriso ducadaada: bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Albaabka afuro, lugta bidixda ku bax. Waa samayn kartaa taas insha Allah tacaala. Labadaba si kuu fudud adiga ayaa taqaanid, labadaba waa samayn kartaa. Tan waa samayn kartaa, tanna waa samayn kartaa. Adaabta saddexaad lagaaga baahan yahay waxaa markaa guriga soo gelayso, lugta midigtaa kusoo gelaysaa. Lugta bidixdaa ku baxday, lugta midigtaa kusoo gelaysaa. Masaajidkoo kale waa fiir, meelaha wanaagsan lugta midigtaa lagu galaa, lugta bidixdana waa laga soo baxay. Suuligoo kale lugta bidixdaa lagu galaa, lugta midigtana waa laga soo baxaa. Marka guriga confuse ha noqonin, lugta bidixdaa ku baxaysaa, Midigtana waa kusoo noqonaysaa. Lugta bidixdaa ku bixaysaa, midigtana waa kusoo noqonaysaa. Dadka qaarkooda xuruuf wax ku xiro, ba'da iyo miimka, ba'daa horeyso, bidixaa ku bixaysaa, midigna waa kusoo gelaysaa insha Allah tacaala. Taasna waa samayn kartaa. Markaa soo gelaysid, lugta midigta ayaa kusoo gelaysaa. Tan afraad lagaaga baahan yahay iidan waxaa waaye, markaa soo geshid ducada ha iloobin. Bismillaah waataan kasoo sheegin xalaqada lasoo dhaaf. Bismillah keliya waa ku gaabsan kartaa, ama bismillaahi walajna wa bismillaahi kharajna wa cala Allahi rabbina tawakalna, intaba waa dhihi karta. Bismillah keliyana waa ku gaabsan kartaa insha Allah tacala. Saan hor usoo sheegnay, bismillaahi walajna wa bismillahi kharajna wa cala Allahi rabbina tawakalnaane waa dhihi kartaa, labada waa dhihi karta. Kay kuu fudud samey, inaad dheereysatid ayaana kuu fudud. Ducada again, intaadan soo gelin albaabka adigoo taagan ma aqrisan kartaa bismillah walajna, bismillah kharajna wa cala rabbina tawakalna, mise guriga markaa lugta midigta soo gelayso waa sameynay? Labadaba waa samayn karta. Markaa soo gelayso albaabka aa furatid, bismillah walajna, bismillah kharajna wa cala rabbina tawakalna, shaytaanka meeshuuba kaaga heli, waa geli kartaa. Lugta midigtaa gelin kartaa, kadib aa dhihi kartaa bismillah walajna, bismillah kharajna wa cala Allahi rabbina tawakalna. Tan shanaad ugu muhiimsan, dadka badi ay haafilkiina hilmaamaan, waxaa guriga markaa soo geshid ehelkaaga salaan, assalaamu calaykum dheh. Dadka qaarkood markuu soo galo guriga in la degan yahay inaan la deganayn iyo wax joogay iyo maba garanayo, waa galaas uu socdo, shib asoo afka taagayo uu gala, iyadoo afka taagaysay gela qolkuusuu galaa, iyadana jikadeeday gelaysaa. Waxaasoo kale ma wanaagsano. Qofka markuu guriga qof aa ugu soo geshid salaan, leanna qofkan waa kala tagteen, waxaa ku kala maqdeen maanta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inaad tiraahid waa sunnada nabigeena sala Allahu alayhi wasalam. Saas waa shantaas arrimood ayaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid. Shantan arrimood haddaa samaysid, adigana waxaa helaysaa shantan faa'iido ayaa helaysaa. Waxaan kuu sheegaa marka shanta faa'iido oo aad helaysid ee si fiican u dhegeyso, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada ugu horeysa aa helaysid waxaa waaye, waxaa lagugu hanuuninaa khayrka. Qofka hadduu shanta arrimood uu soo sheegnay hadduu sameeyo, waxa ugu weyn uu helayo waxaa waaye in lagu hanuuniyo maalintaas khayr kasta uu damacsan yahay in lagu hanuuniyo. Wax walba aad rabtid oo khayr, Ilaahi subxaana watacaala wuu kuu fududaynaa, waa lagu taas uma jeedid, waa faa'iida aad helaysid waaye ee ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Faa'iidada labaad oo aad helaysid waxaa waaye, maalintaas sharta dhan waa laga ilaalinaa, dhib dhan waa laga ilaalinaa, wax kuu soo dhowaanaya haba yaraatee ma jirto. Culays hadduu kuu soo socdo waa laga ilaalinaa, hadduu culays ku waa Ilaah wuu kaa qaada. Marka waxaa loo baahan yahay faa'iidadan oo labaad muhiim waayo, kufiita oo kala wax walba waa laga kaafinaa. Faa'iidada saddexaad aa helaysid waxaa waaye, iyadana wax walbaa laga ilaalinaa. Marka hore waa protection, waa laga ilaalina, waa laga kaafina, kuma soo dhowaanayo. Tan kalena waxaa waaye waa lagaa xifdina oo kuma soo dhowaanayo ayaa tan afraad taas waa. Tan shanaad waxaa waaye, maalintaas shaytaanka waa isma arkaysaan, shaytaan isma arkaysaan, banaankan iskuma arkaysaan haddaa aqrisatid, gurigana iskuma arkaysaan haddaa aqrisatid. Banaanka iskumaadan arkin, gurigana iskumaadan arkin. Banaanka markaa aqrisid bismillah tawakaltu ala walaa xawla walaa quwwata illa billah tiraahid, maxaa li kufiita waqiita watanaxa canhu shaytaan, soo mahan? Markaa guriga soo gashay bismillah markaa tiraahid, wuxuu leeyahay shaytaanka meesha meelaa degtaan idiima yaale, ka dhaqaaqa ayuu leeyahay, soo maha? Tan shanaad ugu muhiimsan waxaa waa guriga in lagu barakeeyo. Shaytaan hadduu ka baxo gurigaas, barakaas soo degeyso. Shaytaan hadduu wax malaa'igaa soo degeyso. Ilaahi subxana watacaala inuu kuu barakeeyo noqonaysaa. Shantaas arrimood samey, khayr Allah ku siiyo, shantan faa'iidana waa helaysaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxana wataala idin wada xifdiyo. Waxaa jirta ducooyin kaloo loogu talagalay in la aqristo arbacada soo socota. Waxaa idiin soo gudbinaa duco aada u qiimo badan oo aada u macaan ilaa arbacada soo socota laga gaaraya, laakiin waxaan kaa rabaa faa'iidooyinkan aan soo sheegnay iyo labadii duco ka horreysayba inaad ku celceshitid oo aad xafdisid oo aad ku dhaqantid. Leanna qofka inuu wax ku dhaqmaa loo baahan yahay. Haddaa ku dhaqmayso way baxayaan, soo maahan? Inaad ku dhaqantidaa loo baahan yahay. Faa'iidooyinkan ku dhaqan, khayr Allah ku siiyo, ku camal fal oo ku dhaqan saa u heshid adina shantaas arrimood ay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Markaa ku dhaqantid, walaalaha kale usii gudbi, bakhiil ha ka noqonin. Adiba way ku imaatay, walaalaha kale usii gudbay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.